Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waqti wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo hadahayo kale si toosa idinkaga yimaada telefishinka Somali Cable, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xilli walba ama waqti walba oo idin tahay, waxaan idin leenahay, waxaan idin rajaynaynaa caafimaad iyo la socodka barnaamijka. Barnaamijka waxaa marti igu ah Dr. Cali Macow Aweys oo markaasi su'aalaha caafimaad jawaabtooda halkan ka bixin doona. Haddaba maxaynu si gaara uga hadlaynaa, ayadoo si guud su'aale aad noo weydi kartaan? Barnaamijka caafimaadka waxaynu si guud uga hadlaynaa dhammaanba su'aalaha dadku ay qabaan, laakiin mowduuceena gaarka ah wuxuu ku saabsan yahay xanuunada ku dhaca beerka iyo weliba sidoo kale xanuunka dunida wareeriyey ee coronavirus amba COVID-19. Haddii weli talo caafimaad iyo su'aal aad ka qabto, haddaba beerka waxaa ku dhaca xanuuno aad u badan, waxaana ugu daran xanuunka hepatitiska oo A, B iyo C leh. Waxaana jiri kara xanuuno kale oo infection ah amba infection beer ku dhaca ah, kuwaas oo mararka qaar halis keeni kara. Sidoo kale waxaynu gorfayn doonaa oo aynu jawaab iyo talooyin fiican idinka siin doonaa cunooyinka mararka qaar keeni kara in beerkaagu uu xanuunsado iyo weliba sidoo kale cabitaanada halista ku ah beerka bini'aadanka. Haddii beerka aad shaki ka qabto inaad la'dahay, calaamadaha jirkaaga ka imaanaya ee aad ku garan karto iyo weliba xanuunada kale ee beerka marka jiran tahay uu sababo, kuwaas oo dhammaantoodba halisyo badan keeni kara, ayaynu ugu talagalnay barnaamijka inaynu ku jeexjeexno. Haddaba haddii talooyinka noocaasa amba su'aalo noocaas oo kalea aad qabto oo aad tala caafimaad u baahan tahay, Dr. Cali Macow Aweys ayaa inala fadhiya. Intaan u gudbin qaybaha barnaamijka iyo qaadadka teleefanada iyo Facebooka oo si toosa aad nooga daawanaysaan oo aad su'aalihiina ku soo qori kartaan, waxaan jeclaan lahaa marka hore Dr. Cali Macow Aweys inaan soo dhaweeyo oo aan fursad siiyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Muqdisho oo adiga iyo Cabdiraxiim Ceellaaba ka mid ah, oo caawa aan halkaan wada fadhino, live aanu fadhino, ayaan salaamayaa. Marka ugu hore aad iyo aadna u mahadsantihiin, fursa aad u wanaagsan aad mar kastaaba diyaar aad noola tihiin inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin annagoo wada jir ah iyo talo dhakhtar aan siino. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Muqdisho aan waqti xaadir la joogo iyo gobollada oo dhan iyo Soomaali adduunka meel allaale meeshay ka joogta intaana dhegaysanaysa, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Marka hore doctore, waxaynu doonaynaa inaad si kooban sharaxaad uga bixiso COVID-19 amba coronavirus. Kadib ayaan u gudbaynaa mowduuceena barnaamijka maanta, maadaama Soomaali badan ay baahi u qabaan xanuunkan halista ah, talooyinka caafimaad ee mar walba aad u jeediso iyo weliba sida ay uga gaashaaman karaan, kuwa qabana sida markaasi xaaladooda ay u baxnaanin karaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdicasiis, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku mahadcelinayaa. Waa cudurkan oo aanan ka daalayn oo mar kastaaba aan ka hadlayno, oo annaga weliba Soomaaliya haddaanu nahay dhibaato weli uu nagu hayo, oo Soomaalidii weli ay garan la'dahay oo weli ayna garanayn ayna maqlayn, ayaan rabnaa mar kastaba inaan u sheegno, inkastoo loo maara la'yahay ummaddan. Hase ahaato, laakiin iyagaa u dhammaanaya. Ninkii maqli waaye asagaa dareemaya ama ku dhimanaya ama jiifanaya oo weligiisna sariir dhowna ka soo kacayna asoo nin yar ah. Horta cudurkan la yidhaahdo coronavirus COVID-19 waa cudur aad iyo aad u adag, waa cudur dilaa ah, cudur hadduu ku haleelo dhibaato ku geysanaya. Saakay waxaan maqlayay gabar ma aragti oo Maraykanka, gabar yar oo 27 jir ah oo cudurkaas intuu haleelay ayna fariisan karin, kici karin. Ilaah baa u gargaari, waa dad lacag haysta. America haddaadan lacag haysan waxaa cid wax ku qabanaysaa ma jiraan, weliba lacag badan haddaadan haysan. Sambabadii dhan baaba loo bedelayba, sambabka dhan ba waxay xirtay oo duleeliyey oo eber ka dhigay. Marka cudurkan wuxuu toos u tegayaa sambabka, qandhaa ku qabanaysa, waxaad bilaabaysaa ma aragtay duuf iyo balaayo, waxaad bilaabaysaa murqaha inay ku xanuunaan, waxaad bilaabaysaa madax inuu ku xanuuno, lafaha inay ku xanuunaan, waxaad bilaabaysaa riixriix, qufac yar yar inuu yimaado oo qaleel ah oo xanuun miran ah.
Oo sambabkaaga waa wiigga labaad buu ku soo ataagayaa qunfacaas. Wiigga hore weli waa leexleexanaysaa oo ma socon kartid, ma dhaqaaqi kartid, wadnihii baa ku garaacaya, ma neebsan kartid, neefti baa ku dhibaysa. Marka dhibaatadaas ayuu kugu bilaabaya. Marka waxaa loo baahan yahay intuuna intaas aadan gaarin, waaba meel saraad gaartay, inaad ka taxadarto. Taxadarka, ka hortagga ayaa wax walbaba ka wanaagsan. Dabatagga waa dhib badan yahay, waa qaali, adigiibuu ku dhibaateynayaa, adigii baa fariisanaya, adigiibaa waxaad noqonaysaa maaragtay qofaan jirin, curyaan baad noqonaysaa, ku curyaaminaya haddiiba aad ka fakato. Marka cudurkan waxaa looga hortegi karaa keliya inaad isnadiifiso gacantaada markasta, aadan salaanta aadan u dhiibin, aad bulsho badan aadan dhex gelin. Markastaan sheegaynaa, hadda waxaan soo arkay Gibley Shimbir baa la cayaaraya, waa la buuxaa, ma aragtay taalada Boondheere waa la buuxaa. Marka dhibaatadaas markastaan sheegaynaa, laakiin cid ku dhegaysanaysaa jirin. Dadkan waa rebaadiyo, rebaadiyana ma fahmaya. Si kasta waxa ugu sheegta dad wax fahmayaba ma aha. Hase ahaato dhaafi mayno, waana ku kaxaynaynaa. Bal hadda fiiri, adduunka meel qaarkood wuu ka soo jabay, inkastoo Maraykanka iyo Brazilian iyo weli iyo South America uu cirka marayo oo weli cirka marayo. Annaga laftigeenna kama badbaadin. Maxaa dhacay dhe? Shalay toole waxaan maqlayay wasaaradda caafimaadka, weliba wasiirada caafimaadka Fawziya Abikar ka sheekeynaysa, dhehaysa intaasaanu helnay, intaasaanu baarnay, gobolka intaasaa laga helay 61 qof hadda shalay. Banaadir, gobolka Banaadir haba yaraado, waa yaraaday, laakiin weli infectionka Soomaaliya wuu ku jiraa oo kama bixin. Haddii la feejignaado, la kala dheeraado oo aad iyo aad loo taxadaro, waa laga badbaadi karaa. Ninka qaba keliya ay ku ekaanaysaa, adiga ku imaan maayo. Laakiin haddii adiga aadan taxadarin, adigu ku imaanaya, adiga mid kale u dhiibaysaa, midkaas ku kale u dhiib, adiga halka qof ilaa 300 ilaa 500 qof u dhiibi karaa halkii qof. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal dhibaatadiisa fiiri. Marka cudurkan waa cudur adag. Haddii uu ku haleelo wiiga hore, ka tacaal, ma aragti qandhadaas iyo waxaas inaad ka dagaalanto oo takhtar aad hesho, aad ka socoto. Haddii wiiga labaad oo aadan ka badbaadin, aadan socod bilaabin, waa ku fariisanaya. Wiiga saddexaad socon maysid mar dambe, neeftaasaa ku dhibaysa, aadaasaa lahaanaysa. Marka wuxuu u baahan yahay markii xataa uu ku haleelo oo dawo fiican lagu siiyo oo laga hortago oo adiga aad xoogaa nafis aad dareento, inaad isdhibto dhib waa barkee wadnaha ku garaacaya, ma socon kartid, lugihii ma ku istaagi kartid. Laakiin saas ay tahay, garbaha inta lagu qabtaa la rabaa inaad socotid, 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 maalinba maalinka xigtaad dhaqaaqaysaa. Haddii mar dhaqaaqaas aad bilowdo, waa ka badbaadi oo dawo fiican oo adagna lagu siiyo oo lagu siiyo ma aragtay oxygen lagugu xiro mar kastaaba, maalinkii afar jeer, shan jeer, lix jeer. Marka ugu horeysa waa maalinkaas oo dhan inuu kugu xirnaadaa. Marka tartiib tartiibaa lagaa jarayaa oxygenka laftigiisa maalin walba. Marka hadhowdii uma baahanin, marka ugu dambeysana waaba lagaa jarayaa, adigaaba socon kara. Haddii heerkaas aad gaarto, waad fakatay, waana ka bogsanaysaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay dadaal fara badan oo aad u fara badan. Marka taasu hala sameeyaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan waa cudur adag, hala tixdaro.
Waa tahay. Waa tahay, si dad fara badan aan fursad u siino waynu soo kokoobaynaa. COVID-19 amba coronavirus haddii halkaas kaga gudubno, doctore, mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay oo inagu talagalay dad fara badan aan uga faa'iideyno xanuunada ku dhaca beerka ee dhowrka nuuca oo hepatitiska saddexdiisa qayb uu ka mid yahay, oo ay ka mid tahay infekshanada beerka ku dhaca, oo ay ka mid yihiin qaarkood cunooyinka laga qaadiyo, cabitaanada, sida ay u kala halis badan yihiin iyo xanuunadaas sida jirka ay u saameeyaan. Marka hore sharaxaad guud naga sii, kadibna fursad ayaanu sii doonaa qaar ka mid ah daawadayaasheena.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, mar kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa topigaan caawa ka hadlayno oo beerka ah. Beerka waxaa jira qof kastoo bini aadam ah hal beer buu leeyahay. Halkaas beer saddex gobol buu ka dhisan yahay. Dhanka midigtuu u badan yahay, waxaa jira 10% oo dhanka bidixda gala. Wadnihii baa midigta galaya, beerkii baa tegaya dhanka bidixda, laakiin 90%, 92% midigtuu ku jiraa, dhankaas midigta koruu ku jiraa. Ha ku jiro beerka. Marka waxaa jira beerkaas la'aantiisa qof bini aadam ma noolaan karo oo nolol ma jirto. Hase ahaato beerkaas cudurro yeelan karaa. Cudurro waxa waaye runtii oo infection ah ayaa ugu badan.
Oo ku dhici kara. Marka infectionada aan bilowno horta kuwa ugu khafiifsan. Kuwa ugu khafiifsan waxa waaye infection oo adiga ku gelaya adoon hepatitis B, C iyo A aana kugu dhicin, waxba ku haynin, ayaa beerkaaga infection galaya. Infectionkaas oo ka imaan kara caloosha, xamiitada ama ganaca. Saameyn buu ku yeelanayaa ilaa wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Marka horta infectionkaas hadduu ku qabto iyo sidiisaba cudurba hadduu beerka galo, waxaa asalkiisba lagu gartaa, Cabdicasiisow, daal fara badan, waa daalan tahay, mahurdib oo aan oo calwasaad badan leh oo aad markasto calwasaadayso, waxaan fiicnaan aad kuryoonayso, adigii isla hadal bilaabaya, marka cuntadii oo ku dhibayso aadan cuni karin, abateedka kaa tegaya, marka dibiro oo joogto ah aad leedahay, marka saxaradii ayaa isbedelaysa. Marka saa u socoto, marka haddaadan wax ka qabanin, kaadidaa isbedelaysa oo sidii shaahi oo kale noqonayso. Infectionka taasaa lagu gartaa, kaadida shaah gaduudan buu noqonayaa ayaa daadinaysaa. Taas ayaa lagu gartaa horta hore. Iyo xumadna waa imaanaysaa ama qandho, nin walba si u yaqaan u yaqaanayo. Marka qandhadaas ay timaado oo yar yar ah ayaad ma taqaannaa cararaysaa baarastamool iyo balaaya. Baarastamolna beerka waaba u daran yahayba, waa ka sii daraysaa. Marka horta taas waa infectionka khafiifka ah. Ka labaad oo ma taqaannaa ummadda Yurub aan dad badan la deganaa laga helo oo ka yimaada khamriga, isagana waxa waaye cirrhosis hepatica la yidhaahdaa, hepatic cirrhosis. Cirrhosiskaas beerkaaga dhagaxuu noqonaya, waa dhagaxoobaya. Marka dadkaas ummaddaas dibadda caddaanka ah khamriga adag markay cabayaan oo ay cabaan oo beerka markasto waxa waye khamrigana beerku toos ugu dhacaya. Kaas wuxuu sameynayaa cirrhosis hepatic, cirrhosis hepatiskaas. Laakiin waxaa la arkay Soomaali badan oo cirrhosis hepatigaas leh aananba qabnana weligood arkin, aanan cabin. Inkastoo sida hadda aan maqlayo ay jiraan khamri la burburinayo oo inta meelaha laga helo, baabuur khamri oo la burburinayo Soomaaliya laga hela, waa lagu cabaa meeshaan si xaalka u egyahay. Ha ahaato, annaga laftigeyna waxaa u badan Soomaalida galleyda la bakaareeyo ee yelowga naqata. Galleydaas ayaa ugu badan. Waxay sameynaya wax la yidhahdo aflatoxina. Aflatoxinkaas waxay sameynaya cirrhosis hepatic, cancer uu isku bedelayaa. Khamrigana waa saas. Cirrhosis hepatic markuu noqdo, cancer buu isku bedelayaa hadhowdii. Kansarka hadduu isku bedelana, xaalkaaga waa beriga dhexe. Maxaa bilaabanaya marka arrintaas ay dhacdo? Lugihii baa bararaya, biyaa imaanaya, calooshaa biya soo gelaya, adiga sambabkaa biya gelaya. Haddii xaalkaaga adoo hahlaha lagu geenaya dhakhtarka oo rafaadsan lagu soo, weliba Soomaaliya hadday ku hesho, weliba lagu gubayo, dab baa lagula dhacaya weliba. Taasna haddee waa wax kuu dheer. Markaan dib u soo noqono, aan niraahdo kuwa hadda ugu adag oo dhibaato badan leh waa hepatitis B iyo C. Hepatitis B iyo C sidee buu ku yimaadaa? Wuxuu ku yimaadaa, Cabdicasiisow, marow mar annaga Soomaaliya haddaanu nahay aaday ugu badan yihiin, galmada ay u keentaa. Marar badan baan ka hadlay oo waxaan iri, bal wardad yahow, marka inta aad isguursanaysaan isbaara, iska baara hepatitis B iyo C, iska baara ma aragti waxa la yidhaahdo HIV, iska ogaada. Saad u ogaato qofka ma aragti aad guursanayso hepatitis B iyo C aad qabto, qasab maaha inaad ka tagto. Waa la cirbada lagaa siinayaa. Haddii lagu siiyo tilaalka waa ka badbaadaysaa, adiga ma kugu daaran karo duqaaga, ninkaaga ama dumarka. Qofka aad qabto, naagtaada waa la joogi kartaa adigoo jecel, uma baahnid inaad ka cararto. Laakiin Soomaaliya hadda saas maaha, waa ku arkay, waa ku caashiqay, waa las aroosayaa. Markii las aroosana horaa laisu guurinayaa, waa dhammaatay sheekada, waa dee waa la wada socdaa. Dhibaatadaasaa ugu badan Soomaalida waxay ugu timaadaa, waa laysku daartaa, waa cudur laysku daarta. B iyo C labadaba waa mid laysku dhiibo. Waxaa kaloo uu ka imaan karaa haddii dhiig khaldan adiga dhiig lagugu shubo oo hepatitis B ama C leh. HIV-ga laftiisa waa saas oo kale, waa laisku daartaa, galmada lagu kala qaadaa iyo dhiiggaas haddii lagugu shubo. Ama waxaa jira dad ma aragti ilkahaas bir qaf qaba bir ugu jira haddii lagu geliyo ilkaha, takhaatiirta ilkaha hadday aad u fajign yihiin ma jiro, laakiin qaaraa iska jira. Waxaa jira oo Soomaaliya laga yaqaan, adduunka aan laga aqoon, farmasiyaal baa jira badan Cirbadiiba adiga inta lagugu duro oo hepatitis B ama C qaba ayaa ninkan oo aan qabin weligiis haddana asna lagu durayaa, lacag baa la dhaqaaleynaya, wixiiba inta la karkariyo ma suuragelayso. Cirbad waa in hal mar la isticmaalaa oo qashinka lagu shubaa haddii uu yahay qof maaragtay mas'uul ah. Mas'uusha wax walba ka muhiimsan inuu qofka mas'uul yahay. Hepatitiska B-ga iyo C-ga waxay isu bedelayaan cancer, hepatocellular cancer la yidhahdaa, waa khatar. Haddii goor hore lagaa helo beerkaa lagu bedelaya, haddii aan lagu helin warkaaga waa dhammaaday, waa kugu saaqayaa si degdeg ah oo kugu saaqaya. Marka waa khatar taas lafteeda, waa tan hepatitis. Laakiin eega hepatitis eega waxa waaye dhibaata ma laha, wax dhibaatana ma keeno. Eega waa laba biyoodka waxa la yidhaahdo. Intaad inta ka baxdo haddii aad tagto Dhuusamareeb oo biyaha meesha cabto, shubana kugu dhacaya iyo mantag. Taas ayaa hepatitis eega uu ka mid yahay oo kugu dhaco, wuxuu ku haynaa 7 beri ilaa maaragta 8 maalmood, kabacdi wuu harayaa. Waa kan Soomaalida ee iska gubto, gacnaha iska gubto, markii la gubo uu bogsada bogsada leeyahay. Waa hepatitis A. Haddii lagu gubay, haddaan lagu gubin baa bogsan lahayd labada jeerba. Qasab maaha in lagu gubo, laakiin markii la gubaa leeyahay Allah cagaarshowgii waa ka baxay, ma jiro waxaas. Laakiin waa hepatitis A, shubankaas iyo hadduu yimaado indhaha ku cagaaranaya, waa jiraa hepatitis A waa.
Marka hepatitiska saameynta ugu badan uu leeyahay, doctor, waxaan u fahmay isagoo dhowr nooc oo halis keeni kara in Soomaalida uu ugu gudbo galmada ay u badan tahay.
90% galmada ugu yimaadaa Soomaaliya. Markaad fiirisana 10 qof haddaad baarto, shan way qabtaa.
Galmada wax isla cunka ka waran qofka hepatitiska qaba, haddii aan galmo ayadoo dhicin wax wada cunno oo ay isgaaraan candhuufteen oo kale, amba aan raashin wada cunno, amba dhididkeena ka waran, amba dhar la wada xirto?
Cabdi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Su'aashan waa su'aal aad iyo aad muhiim ah, si fiican ii dhegeysta. Candhuufta iyo isku dhowaashada iyo isdhunkashada iyo isku dhididka wax uu keenaya male. Haddii ciridka aad ka dhiigayso oo dhiiggaas ninkan ciridkiisa hadduu asagana jiran yahay uu gaaro, bes dhiig un waa inuu ku gaaraa ama dhacaan waa inuu ku gaaraa, meel kastaba kaaga yimaada.
Aad mahadsan tahay. Qadadka taleefanada iyo daawadayaasha ayaan u gudbayaa. Daawade, waa fursad. Doctor Cali Macow Awees ayaa nala fadhiya. Waxaynu ka hadlaynaa xanuunada ku dhaca beerka nooc walba ay yihiin iyo weliba dhammaanba waxyaabaha laga qaado, nooca raashinka ee sababa iyo arrimo kaloo badan. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa haddii ay jirto su'aal aad qabto ee caafimaada nooc walba ha ahaato, daktarka waad weydiin kartaa, coronaviruskana sidoo kale waad weydiin kartaa. Haddaba daawade, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka lambarkiisu uu yahay 86 40 00. Haddii aad u baahan tahay dalka dibaddiisana waxaad ka hormarinaysaa +2521 kadib 86 40 00. Qofka ugu horreeya ee xilligan nasiibka u yeeshay. Halow, salaamu calaykum. Halow daawade. Waa tahay, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay. Dhanka Facebookana su'aalaha ayaa nagala soo weydiinayaa. Shucayb Yare waxa uu leeyahay, inkastoo meesha uu jooga uusan noo sheegin, waxa uu dareemaya ayuu leeyahay xanuun keliyaha ka bilaabanaya ilaa qeybta hoose oo dhan ah. Marka maxaa keeni kara? Ii weydii Dr. Cali Macow.
Shucayb Yare aad iyo aad baan ugu mahad celinaya oo Facebooka naga soo galay. Meesha uu degan yahay ummadda Soomaalida deganna waa salaamaya. Aniga iyo Somali Cable TV live Muqdisho aan ku jirno, aan live fadhino. Marka xigta waxaan leeyahay, haddiiba adiga adaaba sheegaya meesha lagaa hayo, kelida ha lagaa fiiriyo. Marka keli haddii lagaa qabto jirka dhan baa ku xanuunaya, madax xanuun uu leeyahay, jajab buu leeyahay, qandhow leeyahay, murqa xanuun buu leeyahay. Marka kelida wax fudud ma aha. Kelida lafteeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waa ka hadli doonaa. Marka waxaan leeyahay dakhtar u tag, kaadida ha la fiiriyo, xoogaa dhiig ha lagaa fiiriyo, ultrasound scan abdomen wax la yidhahdo ha la fiiriyo. Haddii kaasoo la fiiriyo waa la ogyahay keliyahaaga say wax u qabaan, maxaa jira, daawaa lagu siinaa. Hadduu Alla idmo daawadaas Ilaahay dawa ha kugu daro, waa caafimaadaysaa, wax dhibaato ma laha Shucab Yare.
Waa tahay, dhanka wicitaanada tooska. Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, iska fogee ee telefishinka haddii aad qabto su'aal ku aadan barnaamijka.
Su'aal oo ka baxsanaan aan maxaan dhihi jiray aan qabaa.
Su'aal ka baxsan deeta waxaan kaa codsan lahayn inay ku salaysan tahay dhammaan arrimaha caafimaadka. Hadday gaar tahay waa gooni.
Waxaa waa caafimaadka waaya.
Haye.
Markaan takhtarka maxaan weydiin lahay daawadan oo mid ugu horeysa horta maxaan weydiin lahay daawadan oo 21-ka ruuxi oo caadi ka imaday noo la siiyo maxay ku saacidaysaa?
Haye.
Maxaa waaya takhtarka tan kale oo aan ugu soo diray Gmail-kana waan helay, laakiin si fiican iguma faahfaahinin, laakiin war qardaas waa helay. Qardaas intaa aragtay maxaa kaloo maxaa la dhihi jiray maxaa kaloo lagu saacidayn karaa haddaa qardaas aragtay? Taasna waa weydiin lahay.
Waa tahay, magacaaga Yuusuf soo maaha?
Yuusuf waay.
Yuusuf waaye. Qardaastaas intaa maxaa la dhihi jiray takhtarka intaad aragta maxaa waaye saacidayn karaa daawadan oo 21 kan ruux intaa la siiyo maxaa kaloo waxay saacidayn kartaa ruux dad dhiig ka imaadaynin ilaa daawada hadda waa dhamaysatay 21 waa 3 bilood la siiyey, 3 biloodna waxba oo weli waxba kama yimaada dhiigga.
Waa tahay Yuusuf.
Waana gabar oo caado dhibaysa.
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Dad kale aan fursad siinaynaa. Jawaabtaada waxaan u gudbinayaa doctoorka u gudbinayaa.
Jooga.
Haye, doctor.
Yuusuf, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, waana kugu soo jawaabay, waa kuu soo qoray, waan arki weliba si fiicanaan kugu soo qoray waxa qofkan dhibkeeda uu yahay. Horta Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin adiga dhakhtarka u tagtay weli ma u malaynayo inuu cudurka gartay. Waa kuu sheegay waxay u baahan tahay hormoonada in la fiiriyo oo dhan. Gabadhan markii waa yar tahay, gabadha waa gabar yar. Marka tan 21-ka, 21-ka, marka waxa ay ma taqaannaa ay saacideynaysaa laba nuuc ay saacideynaysaa. Marka ugu horeysa qofkan cudurka uu qabo muxuu yahay in la ogaado. Caadaa maqan keliya layskuma siin karo 21-ka. Waxaa la rabaa horta hormoonka in la ogaado. Haddii hormoonka la ogaado oo la ogaado caadada intee ay maqan tahay, qofkan makaankeeda la ogaado oo tubooyinka iyo ogxaanta la ogaado, ilaa waxaa loo baahan yahay caadada waxa keena waa hormoonka iyo ukumada ama ogxaanta ayaa keenaya. Markii hormoonka uu soo dego ogxaantii baa la kubcinayaa, follicle stimulate hormone wax la yidhahdaa kicinaya. Markuu kiciyo ay soo kicaysaa nin la yidhaahdo luteinizing hormone soo qaadaya, tubooyinka uu soo gelinaa. Haddii uu soo geliyo ma taqaannaa waxay imaanaysaa makaankay imaanaysaa. Haddii waxba ay dhicin hormoonada kalaa soo daadanaya, mid naasaha oo xoogaa naacaana soo gelinaya. Markay caadada soo dhowdahay naasa bararaa jiraa, xoogaa yar naasiyaa soo karaya. Marka kabacdi caada imaanaysa. Caadada waxay imaanaya markii tuubada ay soo marto ay makaanka tagto, way qarxaysaa, caadadiyaa soo daadanaysaa. Bil kasta bilna waa bidix, bilna waa midig. Haddii caada joogsato, caadaba aan lahayn, hormoonka follicle stimulate, luteinizing hormone, prolactin, progesterone, testosterone iyo dhan iyo estradiol, wixii oo dhan baa qaldan. Waxaa loo baahan yahay qofkaas markii la ogaado horta hore caadada jidkeeda in lagu soo celiyo. Daawaa jirta, ani hormoon makuu sheegi karo, waa ogahay, laakiin maku siin karo markii qofkii cudurkiisa ma aqaan. Haddii hormoonkaas la siiyo caadada la soo celinaa 3 bilood. Markii caadada ay toosto ayaa 21-ka la siinaya hadday gabadha saa u yar tahay. Markaas kabacdi waxeeda waa toosaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay horta hore in la ogaado. Hal qodob waaye. Qodobka labaad oo caada joojin karta oo joojin karta waxa waaye hadday tubooyinka xiran yihiin ukuntii ma soo gudbi karto, meesheeday ku dhalaalaysaa, ay ku haraysaa. Taasna waa tan labaad oo in la ogaada loo baahan yahay. Ma jiraa oo tubooyin maa xiran, ma waxbaa ka qaldan? Marka ilma waxaa jira laftigood aniga aan badan aan arkay oo caadada weligoodba ay ku dhicin. Marka dhibaataa jirta, marka dhibaatada in la ogaado ayay u baahan tahay, Yuusufow. Laakiin 21-ka haddii la siiyo caada iskama iska saxmayso. Hadda 3 biloodaa dhammaatay, caada ma imaanin, taasaa daliilku ah ma suuragelayso. Insha Allahu weli adiga waxaa u baahan tahay takhtar fiican ka raadi, Yuusufow, waa helaysaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo gabadha, waana la daweyn karaa, Ilaahay baa dawa iskale, laakiin cudurka meesha uu ka socdo waa in la helaa.
Waa tahay doctore, waxaan fursad siin doonaa dhanka wicitaanada tooska ah Facebooka dadka nagala soo xiriirayna oo dhex gelin doonaa. Waxaad naga soo wici kartaan 86 40 00 dhanka line-ka. Haddii dalka dibaddiisa aad joogto +2521 ayaad ka hormarinaysaa, kadibna 86 40 00 noo kaalay halkaa nagala soo xiriir. Daawade Sacuudi naga soo wacay oo Ismaaciil lagu magacaabo waxa uu leeyahay dhabarka aad iga xanuunaya, dhowr jeer ayaan taguu leeyahay raajo, waan isbaaray, ilaa iyo haddana ma aan caafimaadin. Marka xanuunka dhabarka halkuu ka socda ayuu leeyahay. Sacuudi naga soo wacay waxaa leedahay Ismaaciil.
Ismaaciil, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV iyo Muqdisho live aanu fadhino.
Su-aasha aadna weydiinayso marka xigta, reer Sacuudi Arabia meel kasta ay joogaanba, Soomaalida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan dhahayaa. Marka xigta waxaan leeyahay, haddii dhabar xanuunka uu kugu batay, aniga garan maayo sanadkaaga intuu jiro, laakiin waxaa jira cudurro oo maaragtay dadka yaryar ku dhaca oo la yidhaahdo spondylosis ankylosans la yidhaahdo, Bechterew loo yaqaano ayaa jira. Waxaa jira cudurro kaloo maaragtay oo markii xoogaa 35 sano iyo aad gaartay wixii ka bacdi ama 40-ka dhaafto, osteoarthritis la yidhaahdo. Marka adiga waxaad u baahan tahay horta marka ugu horeysa raaja la saaray iyo CT scan waxa dhakhaatiirta ay jecel yihiin waaye, laakiin faa'iida ma keenayo, mana lagu ogaan karo. Raajada waa okay waaye, laakiin CT scan iyo MRI scan waxa waaye waa imada daali daali oo la iska kaa gelgelinayo oo waa iska shaqa iska socota. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso raajo in lagu saaro, la fiiriyo, lagu baaro oo gacanta la saaro meesha, la ogaado. Haddii la ogaado waa lagu daweyn karaa. Adigoo kale waxay u badan tahay inaad u baahan tahay xoogaa daawo, cirbadooyin oo cudurkaas waa lagaa dhammayn karaa hadduu Alla idmo. Laakiin dhakhtar waa inaad heshaa. Sacuudigana umaleyn maayo dhakhtarkaas inaad ka helayso. Ilaahay caafimaad ha ku sii daweyn, Allah ku soo dejiyo.
Waa tahay, wicitaanka tooska ayaa fursad siinaya. Hallow, salaamu calaykum.
Alxamdulilah,
Waa fiicanahay walaal, magacaaga iyo halka aad nagala soo wacayso ood nagala soo xiriirtay?
Axmed Ibraahim oo joogo Kismaayo.
Axmed, soo dhowow, su-aasha aad weydiinayso Doctor Cali Macow la fadhiya.
Doctorka waxaan weydiinayaa gabar xaaska aan qabo ayaa xoogaa markuu dhiigu ku dhaco maalina wuu imaanayaa, maalina wuu kusii dib dhacayaa.
Haye.
Marka sidoo kale muddana.
Caruur ma leedahay? Wax ma dhasho weli?
Sidoo kale marka muddo ayay awlaad la'dahay.
Haye, halo Axmed, waan ku maqalnaa.
Xoogaa xagga awlaadana maxaa la dhihi jiraa waa laga haystaa.
Waa tahay Axmed, waa mahadsantahay, codkaaga go-aya, laakiin ujeedka su-aashaada daktarku wuu fahmay. Axmed Kismaayo naga soo wacay.
Axmedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso. Aniga Somali Cable TV live aanu fadhino Muqdisho. Marka xigta reer Kismaayo meel kasta ay joogaan, Jubbaland, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli waa salaamaya. Marka xigta waxaan leeyahay Axmedow, xaajiyadda waxay u baahan tahay sidii gabadhii hadda Yuusuf oo reer Kenya ahaa oo naga soo wacay. Gabadha waxay u baahan tahay marka ugu horeyso hormoonada in la fiiriyo. Haddayna da 47 sano ayna gaarin, hormoonada in la fiiriyo. Hormoonadaas haddii la fiiriyo, waxaa jira waxa la yidhaahdo AMH, anti-Müllerian hormones, in la fiiriyo, laga baaro. Haddii kaasu la baaro, anti-Müllerian hormone iyo mataqaana hormoonka la fiiriyo, oo mataqaana transvaginal scan waxa la yidhaahdo, computerka hoosta la fiiriyo, tubooyinka ogxaanta iyo makaanka, wax buro inay jiraan, wax dhibaato inay ka qabto, inay mataqaana wax xiran jiraan in la fiiriyo. Haddii intaas la ogaado, uu mataqaana la ogaado, ilaa dadaal bay u baahan tahay intaas. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay colonoscope wax la yidhaahdo oo xagga dambe inta la geliyo tuba la fiiriyo, iyo gastroscope mid kor la geliyo. Marka adiga baaritaana u baahan tahay, iska jir, haddii kale waa kugu tegaysaa waxaan.
Waa tahay, qadka xiga. Halow, waa ku maqlaa, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam Cabdullah walaal, waa Axmed. Waxaan jeerka mar labaad weydiin lahaa.
Axmed, halkee naga soo wacday?
Gabadha Macnaha wax daawo macnaha loo soo qoray kanin la dhaho Colomid.
Axmed, halkee naga soo wacday marka hore?
Kismaayo, Kismaayo waa yarka hadda Kismaayo kala soo hadlaya.
Haye.
Marka deerka waxaan weydiinayaa daawo maalin hore gabadh loo soo qoray oo kanin la dhaho Colomidka iyo Feroful iyo Well Womankaasaa loo soo qoray.
Daawada labaad magaceeda ku celi.
Ya daawada?
Aa, magaceeda ku celi.
Kan in la dhaho Colomid oo 100 milligram ah.
Colomid waa garanay, kan kale aad sheegtay magaciisa codka
Kan kalena waxaa la isagana Well Woman.
Well Woman, ha, haye.
Sidoo kale Feroful.
Haye, waa gartay. Marka
Marka daawooyinkaas waxaa la isticmaal, xanuunadaas way ka fiicnaan doontaa hadduu Ilaahay raado. Xagga ovulationkana way ka fiicnaan doontaa kulle, okay noqon doontaa hadduu Ilaahay raado, saasoo lagu daray.
Axmedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Adiga dhakhtar aqoon u leh ma aadan helin. Clomidka waxaa loo qaataa marka qofka caadada ay u saxan tahay oo loo maaro waayo oo ilma ay dhali weys.
Ayaa la siiyaa. Kan kale womanka aad sheegaysana waxa waaye waa iska imada daali daali weeyaan, haddaa qaadato haddaa dhaaftaba wax uu sheegayaba ma jiro. Marka gabadhan Clomid inay ka sii darto oo caadada ay ka qarbudanto oo ogxaanta ay ka dhammaato. Clomidka hadda si fiican ay dhegeyso, waxaa loo baahan yahay feejignaan in lagu bixiyo. Haddii Clomidka lagu siiyo oo daawadaas ay qaadato, maalinkiiba 50 ogxaan buu cunayaa, dhab dhagta ka gelinaya. Hal xabo ama laba xabo in laga helo ama saddex xabo oo caruur naqan kara ayaa loo sameynaya. Waxaas waa marka qofka loo maara waayo oo uur qaadi weyde ayaa kaasoo la siiyaa 2 bilood. 2 bilood ka bacdi xaalka waa si kale, dhinac kale la maraya. Clomid looma qaato dhibaatada adiga hadda aad sheegayso, absolutely looma qaato. Wixii ku tegi waa ku tegi, laakiin hadda ka bacdi Ilaahay kaa ilaaliyo.
Waa tahay, waan filayaa su-aashaas jawaabteeda inuu helay. Doctor, haddii aan su-aal ku weydiiyo oo ku saabsan dhanka xanuunada beerka oo ku dhaco kale, mararka qaar markii laga soo gudbo dadkan aad sheegtay inay khamriga cabaan amba kuwan kale ee xanuunka uu kaga yimid in lagu daartay hepatitiska, waxaa jira oo aad u saameyn badan dadka saliidda iyo xeerta faraha badan cuna. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan xanuunada beerka?
Cabdicasiiso, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Aniga hadda maalin walba waxaan arkaa dad dhahaya idan cunay, maaragtay, biradan ka cunay, birada aan aad u cunaa. Subxaan Allah, adigii baab isdilaayaba ka iska siinahay. Marka waxaan wax fiican ma aha. Wuxuu sameynayaa waxa subaga badan ama saliidda badan ama baruurtaas beerka wuxuu gelinayaa fat, wax la yidhahda fat, baruuruu saarayaa. Baruurtaas hadduu saaro, ugu dambeyn cirrhosis hepatiska uu noqonayaa oo waa kaa dhagaxoobayaa beerkaaga. Marka ha layska ilaaliyo idaha faraha badan la cunaayo iyo caafimaad waa la leeyahay. Wax caafimaad ah ma jiro. Idaha waa la cuni karaa sanadkii haddaad laba jeer cunto ama saddex jeer kugu filan, ha badsanin.
Marka xanuunada oo ka imaan kara intooda badan hepatitiska oo kale, mararka qaar waxaa dhacda in qofku markuu jirado lagu daaweeyo dawooyin oo dawo dhireed ah oo qaarkood la cabsiiyo oo laleeyahay beerkii u roon yihiin, oo qaarkood ay yihiin dhir kala duwan. Daawooyinka noocaas oo kalea waxay ku badanayaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka ayaga qudhooda maadaama ay cabirneen, dhibaato intee leeg ay beerku keeni karaan?
Cabdicasiisow, wallaahi aad iyo aad waxaad ka hadlaysaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo Soomaalida loogu maara la'yahay. War dawo ka raadso oo waxaan iska daa. Daawooyinkan dabiiciga ah qaarkood inay ka daraan oo dhibaata kaa kuu keenaan. Dadaa ugu soo talagalay oo commercial ugu soo talagalay inay beecsharo ku suubiyaan. Wax beecsharo lagu samaynayana dhibkeeday leedahay, faa'iidadeeday leedahay. Haddii aad caafimaad qabto wax dhibaat ma jiro, laakiin haddaad cudur qabto, cudurkaaga inuu zaa'ido, aad ka sii darto, aad ka sii dhibaatooto oo daaweyntaada xataa ay dhibaata noqoto ayay noqonaysaa haddaadan ku dhiman goor hore, haddaadan ku sumoobin. Kuwa badan ayaa maalin walba ku sumooba Soomaalidan. Waxaas dhirta la leeyahay waa la siiyaa la leeyahay. Dad baa ka shaqaysta oo lacag ka shaqeeya. Waa dad aan mataqaanaa cudurkana aan aqoonin, beerka soo u shaqaynayo aan aqoonin, oo wax aan soo baran. Bahashan 6 sano, 7 sana la bartaa oo jaamaca laga baxaa. Jaamacada markaa ka baxda weliba waxba ma ogid. Waa inaad takhasus samaysaa, aqoon gooni samaysaa, ood ogaataa siduu beerka u shaqeeyo, suu dhibaato u keeno, dawooyinka dhibaatada keenaysa, kuwa laga ilaalinayo qofka beerka laga hayo, kuwa la siin karo. Ninka dhakhtarka aqoonta uu leh unbaa og. Dhakhaatiirta qaarkood ma oga, waa iska siinayaan dawaa bac laysu buuxinaya. Marka waxaan leeyahay ha laga feejignaado.
Waa tahay. Daawado dhanka Facebooka nagala soo xiriiray oo lagu magacaabo Cabdalla Soomaali waxa uu leeyahay: dadka waxaad ii weydiisaa, feeraha ayaa aad ii xanuunaya ayuu leeyahay. Waxaa markaa layduraa ayuu leeyahay daawada lagu magacaabo Voltaren. Marka saameyn intee leeg ayay ugu yeelan kartaa ayuu leeyahay.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Magaciis muxuu ahaa?
Magaciisu waa Cabdalla Soomaali.
Cabdalla Soomaali, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV live aanu fadhino. Marka xigta waxaan ku leeyahay horta Voltaren macnaheedu wuxuu yahay inaad garato in kale ma aqaan. Voltaren waa daawo khatar ah, daawo wadnaha wax gaarsinaysa oo keliyaha wax gaarsinaysa. Marka waa xanuun baabi'iye loogu talagalay lafaha, xabadna looguma talagelin, meel lamidna looguma talagelin.
Horta waxaan leeyahay Cabdalla Soomaali, meesha lagaa hayo yaa feeraha lagaa hayo, maxaa kuu keenay? Cilladda waa in la helaa. Ma qunficaysaa? Ma dhibaata kalaa ku haysa? Meesha ku xanuunaysa muxuu yahay? Ma neerfa, ma muruqa, ma wax kalaa? Waxyaala badanaa noqon kara ay dhici karaan inuu yahay. Adiga waxaad yeelaysaa, niyahow, daawadaas ha daldaline. Haddayna dhiig aadan hunqaacin, bahasha Voltarenka la yidhaahdo, ugu dambeyn dhiigaa hunqaacaysaa, waa khatar. Diclofenac waxa la yidhaahdo waa Voltarenka aad sheegayso, waa original, laakiin diclofenac la yidhaahdaa asalkiisa oo generica. Marka waxaad yeelay daawadaas iska daa, ha qaadanin, daawo fiican ma aha. Cudurkaaga raadi, markaas ka bacdi hal mar si fiican isaga cirib tirsaan, mar dambe lagugu durin.
Waa tahay daawade, dadka qaar waxaynu weydiinayaan furaha laga hormari karo lambarka 864000. Furaha oo sax ah waxaad ka hormarinaysaa 2512 amba 2521. Kadib waxaad leedahay 864000, toos ayuu kugu soo dhacayaa. Anigaa kaa qabanaya su-aashan lagu weydiinaya. Doctore, dhanka Facebooka waxaa nala soo xiriiray Cali Maalin, waxa uu leeyahay samboorka sidee loo daaweeyaa? Xanuunkaas ayaan dhib badan ku qabay.
Cali Macnan, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa oo Facebooka naga soo galay. Meesha uu degan yahay waxaan leeyahay ummadda degana Soomaalida ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan ku leeyahay annagoo aad iyo aad kugu mahadcelinaya, aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho live aanu fadhino, waxaan kuu sheegi karaa xanuunkiisa
Cali Maalin.
Xanuunkiisa?
Samboorku.
Samboorka, haa, raalli ahow. Samboorka horta runtii waa kala nuuc. Samboorka markuu ku hayo, sankaa ku cuncunaya, sankaaga markasta xiran, indhaha ku cuncunaya, waa riiriixoonaysaa. Haddii aadan iska daaweyn, sambabku u dhacayaa oo wuxuu kugu noqonayaa asma wax la yidhaahdo, oo sambabku u degaya. Marka samboorka waxaa la rabaa horta in la ogaado samboorka aad qabto nuuciisa muxuu yahay. Ma ku wakti yimaadaa? Afarta ma taqaannaa seasonka miyuu yimaadaa? Go deer iyo jilaal iyo ma taqaannaa muu yimaadaa waktigaas? Wakti goor muu ku yimaadaa? Mid waxaa jira waktigaas uu ku xiran yahay, inta kale male. Mid waxaa jira habeenkii markaad jiifto busta, haddii bus ay gurigaaga ay ku jirto ama waxa ku jiro aad bustaas aadan ka seexan karin oo sankaaga xirmaya oo fiix iyo fuux aad leedahay. Marka waxaad yeelaysaa horta bal allergy baa ku haya, xasaasiya ku hayse, xasaasiyada la ogaado. Haddii xasaasiyada la ogaado, daawo waxaa jirta aad qaadanayso, laakiin daawo qaarkood oo marmar aad u baahanayso, aad u baahan tahay jeebka inaad ku haysato oo sanka lagu buufo, waa dee mar dambe dhibaatadiisa waa kaa haraysaa, oo cuncunkaas iyo balaayadan iyo markasta xuuq iyo qaaq aad leedahay waa kaa haraya hadduu Alla idmo. Laakiin waa in la fiiriyaa horta hore waxa ku dhibaya muxuu yahay.
Waa tahay doctor, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaanba saaxiibadii nala soo xiriiray ee su'aalaha ay qabeen dhakhtarku ka jawaabay. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada wakhtiga u saamixi waayey inay soo galaan iyo weliba saaxiibada isku soo dayey laakiin ay u suurageli weyday. Waxaan leenahay toddobaadka dambe iyo mowduuc kaloo caafimaad ayaa inoo balana. Su'aalaha halkan kaaga harana isla toddobaadkaas ayaa lagaaga jawaabi doonaa oo aynu ballan qaadaynaa in mar kale aad dib noo soo weydiiso oo lagaaga jawaabo haddii ay jirto su'aal aad la fadhiday oo waqtiga kaaga dhammaaday. Doctor, aad waa mahadsan tahay. Guud ahaana barnaamijka intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa. Injineer Said Cali iyo Injineer Ceellaawo ayaa dhanka farsamada Muqdisho gacan iga siinayey. Bahda London iyo Muqdisho isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.